Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotaay meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii toddobaadlaha ee xogta toddobaadka, oo inta badan aanu kusoo qaadano dhacdooyinkii guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo caalamkaba ka dhacay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Barnaamijka caawa waxaa idila socodsiinaya anaa Maxamed Xasan Daacada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronta loo yaqaano, islamarkaasna aan haybtooda la aqoon, ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen deegaamo hoos yimaada gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya.
Duqeynta ayaa wararka inaga soo gaaraya amaba ay dadka deegaanka xaqiijiyeen waxa ay sheegayaan in khasaare ay soo gaareen dad shacab ah oo ku sugnaa halka duqeynta lala beegsaday. Dadka dhintay ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ku jiro nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Nuur Xaanshi, iyadoona dadka ay noo sheegeen in duqeyntan lala beegsaday meelo ay joogeen dad beeraley ah. Weli mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose kamaysan hadlin duqeynta iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ay ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalalka saaxiibada la Soomaaliya ee duqeymaha ka wada Soomaaliya ayaa kordhiyey fariisinka ay beegsanayaan ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Toddobaadkan inaga sii dhammaanaya gudihiisa ayay markii diyaarado dagaal saqdhexe oo habeenimo ay garaaceen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan.
Xukuumadda Somalilan ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmi ah shaaca uga qaaday shirkadihii dalka keenay shidaal wasakhaysan oo khasaare ballaadhan soo gaadhsiiyey gaadiidka dadweynaha, iyadoo islamarkaasna kusoo rogtay ganaax lacageed.
Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badani ka taagnay shidaal wasakhaysan oo saameyn ku yeeshay gaadiidka kala duwan ee dalka, islamarkaana waxyeello soo gaadhsiiyey gaadiidkaasi, ayaa xukuumadda Somalilan waxa ay shaaca ka qaaday shirkadaha keenay shidaalkaasi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan ayaa sheegay in shirkadda Red Sea iyo shirkadda shaybaadhka haamaha kaydka Berbera ay leeyihiin mas-uuliyadda shiidaalka wasakhaysan ee dalka la keenay, islamarkaana ay ku soo rogeen ganaax dhan 355,500 oo dollar shirkadiiba. Wasiirku waxa uu digniin ka bixiyey dadka isku daya inay keenaan wax dhacay in la saari doono ganaax la mid ah kuwa lagu soo rogay shirkadahani.
Markaan baadhitaan siyaadaha samaynay, waxaan xogtii ogaanay in shirkadda Red Sea iyo shaybaadhka Berbera ay leeyihiin mas-uuliyadda sababtay in shidaalka ama la soo iibiyo Red Sea ay leedahay mas-uuliyadda, iyagoo ogaa inuu yahay shidaal oxygenated, iyo shaybaadhkii oo isna mas-uuliyaddii looga baahnaa anan qaban oo siiyey ogolaansho in shidaalkaa lagu shubo haamaha. Sidaa liajligeed labadaba waxaa la takhsiiray takhsiir isleeg oo midkiiba ah 355,500 dollarka Amerikaanka. Waxaanan farayaa in arrintaas ay si deg dega u fuliyaan kuna shubaan lacagtaas wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna waa inay arrintaa daba gashaa. Dadweynaha wax soo geliya waddanka, ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto, waxaan kula talinayaa inay ka digtoonaadaan iyagoo u danaynaya dadka, iyadoo si deg degana aan ka tabaabulshaysanayno oo ganaaxaa ku dhacay kuwan uu ku dhici doono ciddii kale ee ku dhaqaaqdana. Si deg degana shaybaadhadii meelaha moogtahay wax laga soo dejinayo la dhigi lahaa waa laga diyaargaroobaya.
Golaha wakiilada Somalilan ayaa waxa ay laaleen mooshin ay qaar ka tirsan mudanayaasha golahaasi ay ku dalbanayeen in gacanta dowladda lagu soo celiyo maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana isla arrintaas ganafka ku dhuftay qaar ka tirsan mudanayaasha golahaasi.
Mooshinkaasi weli kalsoonidii waa.
Sannadii 2015-kii oo haatan laga joogo muddo 2 sano ah ayay golaha wakiilada Somalilan ansixiyeen in kaydka haamaha shidaalka lagu wareejiyo ganacsato. Isla 18-kii bishii tobnaad 2015-kii waxaa munaasabad xil wareejina lagu qabtay magaalada Berbera oo kaydka haamaha shidaalka lagu wareejinayay ganacsato. Haddaba bishii Abriil 2018-kii ayaa waxaa Somalilan yimi shidaal xun, kaasoo gebi ahaanba shaqo tiray kumanaan gaadiida, waxaanay taasi dhibaato iyo culays ku noqotay ganacsatadii la wareegay kaydka haamaha shidaalka Berbera.
Shirkii golaha wasiirada ee 16-kii Abriil 2018-ka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shirkadihii shidaalkaasi keenay, in hay-adda dhowrista tayada Somaliland lagu wareejiyo laabka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, in xukuumadda Somaliland keento laab casri ah oo lagu baadho shidaalka dalka imanaya. Qaar ka midan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa golaha hor keenay mooshin ka dhana in dib loogu soo celiyo kaydka haamaha shidaalka Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa golaha oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada la hor keenay mooshinkaasi ka dhan ahaa in kaydka haamaha shidaalka dib loogu soo celiyo gacanta xukuumadda ee golaha wakiilada la hor keenay ayaa waxa u dhacay sidan.
Mooshin ay soo gudbiyeen mudanayaasha ku saxeexan ee faahfaahintiisu ahayd soo gudbinta mooshin ku saabsan fulinta go'aankii ansixinta laalista bixinta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Kadib markii aan arkay nuxurka mooshinka oo ay mudanayaashu soo gudbiyeen, kadib markaan garowsaday tilmaamaha ku xusan qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha, xeer lambar 2 2014, oo uu ku dhignaa sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Kadib markaan dhuuxay farqadda sideedaad ee isla qodobka 42aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 2 alif 2014, oo dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshinka keeni kartaa waa inaanay ka yaraan 7 xildhibaan haddaanu xeerku si kale u sheegin. Haddaba, anigoo tixraacaya qodobadaas xeeroosaadka oo dhigna sidan, mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo in mooshinkaasi waafaqsan yahay xeeroosaadka golaha. Waxaan xaqiiqsaday in mooshinka mudanayaashu soo gudbiyeen waafaqsan yahay xeeroosaadka golaha, xeerlabarinta iyo dastuurka qaranka, islamarkaana waxaan ku tala bixinayaa in mooshinka loo gudbiyo goloweynaha la taliyaha sharciga golaha, Cabdiraxmaan Garyaqaan Cabdiraxmaan Giire Turxaan. Allahuma amiin.
Mooshinkii golaha loogu soo gudbiyey ku saabsanaa haamaha kaydka shidaalka Berbera waxaa diiday mooshinkaasi inuu goluhu cod siiyo 49 mudane. Waxaa oggolaaday mooshinkaa inuu siduu dalbanayo loo ansixiyo 7 mudane. Waxaa ka aamusay 6 mudane. Mooshinkaasi muu helin kalsoonidii golaha. Waa mahadsantihi.
Bil kasta ay 1,200,000 oo dollar igu soo hoyanayso. Waxaanu garan weynay dowladdii wakhtigaa joogtay sababta ay u wareejinayso dekedda Berbera la mid ahayd haamaha shidaalku. Waa qodob. Qodobka labaad ee iyadana aan go'aan ka gaarno waxay ahayd marka la baraafitka la gelin la siinaayey ee lagu wareejinayay shirkadaha, sifo sharciya looma raacin, oo ah in bidh la geliyo, oo ah in ummadda la infaadgareeyo, oo ah in ummaddu ay u sinaato oo ay dadku wada doontaan. Taana looma baroon, sharci darray ahayd. Goluhu go'aankaasu gaadhay, dowladdu may fulin wakhtigaa joogtay. Mooshinkaanu iminka wiigan keennay, aanu doraad keennay, waxay ahayd oo aanu faraynay dowladda, ma aha mooshin cusub. Dowladda waxaanu faraynay in ay dabaqdo oo ay raacdo oo ay go'aankii qaadato oo ay fuliso. Waa fulin baa looga jeeday, in dib loo eego may ahayn ee fulin inay dowladdu fuliso. Maanta waxaad caddaatay golihii mar labaad inuu cod u qaaday, xitaa intii mooshinka saxeexday oo dhowr iyo 20 xildhibaan ahaa in ay u foodi waayeen, xitaa intii mooshinka saxeexday ee dowladda ku amraysay inay fuliso inay dib uga noqdaan baa maanta ayaan daradaas golaha ka dhacday.
Maanta mooshinkan la keenay ma ahayn in loo footeeye, waxay ahayd ayidaad ayuu ahaa in la ayido go'aankii hore ee golahan ka baxay in la ayidaa bay ahayd. Waxaana keenay hadalka oo dib u soo kiciyey markii qodobadii markii hore lagu diidanaa ee ay ahayd inay xukuumaddu gacanta ku hayso, waxyaalihii aanu ka taxadiraynay oo hadda soo baxay, iyadoo dalka la keenay shidaal wasakhaysan oon cid allaaliya cid u kaantaroolaysa iyo cid allaaliya cid ka naxaysa aanay jirin.
Ummadda dhibaato ugu jira ee dhabarka ka jebinaya maaha goluhu inuu ansixiyo. Haddaba kamuu fakerine dhibta ummadda u imaanaysa, goluhu dhibtii buu la qaybsaday raggii haamaha, ama wax kaloo tafaahumna iska jiraan.
Shaqaaqadii deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa toddobaadkan mar kale dib u soo cusboonaatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna arrintaasi ka hadlay.
Shaqaaqadii u dhexaysa beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceelafweyn ayaa mar kale dib uga soo cusboonaatay deegaankaasi, islamarkaana kusii fidaysa deegaano kale oo cusub oo ay wada degaan beelahaasi. Dagaalkan saaka ka dhacay deegaamadaasi kala duwan ayaa la sheegayaa inuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana wararku sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada qaranku ay gaadheen goobahaasi, islamarkaana ay kala dhex galeen.
Labada dhinac. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee dhimasho iyo dhaawac ee uu sababay dagaalka saaka ka dhacay deegaamadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay colaadan ka soo cusboonaatay deegaanadaasi, islamarkaana baaq u diray beelaha ku diriraya halkaasi.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha Ceelafweyn ku dagaalamaya, dagaalkaasoo riiq dheeraaday oo saakana meelo badan ka bilaabmay. Waxaan ugu baaqayaa dadkaa walaalaha islaynayaa inay dagaalkaa joojiyaan, dhiigga bilaamicanaha u daadinaya inay joojiyaan baan baaqalkan uga diraya. Hadda wararku inay soo gaarayaan inay saaka dhowr meelood dagaal ka bilaabeen Ceelafweyn, waana dagaal soo noqnoqday. Qaranka Somaliland qof kastoo xilkasna waxaan ugu baaqayaa sidii nabad looga dhalin lahaa inaynu wada guntano meesha. Way nagu reeq dheeraatay, way soo noqnoqotay, waa dadkeennii, waa masiiba inagu dheeraatay. Ilahay idinka waxaan rajeynaya inuu nabaddeeda deg deg u xidhno oonu dhammaanteen isugu tagno.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono oo la joojin doono colaadda ka socota deegaamadaasi.
Waxaan oran karaa waa qoysas isku waashay, waxay u baahan yihiin inaanu garabduroon ka qabanno, inaanu qabanaa bay u baahan yihiin. Dhaar, maslaxaad, gabadh laysa siiyo, heshiis, sanadii bar baa lagu dhex jiray, intaasay ciidamada ku dhex jireen. Waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karna ma aha. Dhammaanteen waxaa soo jeedinayaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno. Waayo hadday iyaga isgubayaan gurigooda gubayaan oo isturaynin, dee wax laga kara maaha. Meel masaxad laga oo hebel u kaadiyo odow yar ma noqonayso, waa la qabanaya. Miyirkeenu ku soo celina, nin waalo reerkiisa gubaaya dee tolkii waa u caqliya, Somaliland baa dee u caqliya. Markaa waynu qabanayna, miyirkeenu ku soo celinayna. Dhammaanna Somaliland waxaan ka codsanaya inay dagaalkaa inala gasho oo inu wada gallo, oo kii kooda odayga ana waanoo dhaa wada caqli leedahay, kooda taajirkaa qabanno, ka abaabulaya ee tolaaya la qabanno, magaalooyinka kale kuwa ka abaabulaya inaynu ka hor tagno, inaanu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta tala kaloo inoo taalla ma jiro.
Qaaqadan soo noqnoqotay ayaa u muuqata in xukuumadda Somaliland tahli kari weyday xakamaynta iyo wax ka qabashada colaadaasi, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ceeb ku ah qaranka Somaliland.
Guddida madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u saaray xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey waxa ay ka hadleen halka ay marayso hawsha qabanqaabada xuskaasi, iyaga oo sidoo kale ka jawaabay qaadacaad ka timid xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaas oo si weyn u dhaliilay tallaabada ay xukuumaddu ay hore ugu soo dhigtay xuska maalintaasi oo ay xukuumaddu sheegtay in la xusi doono 15-ka bishan Mey.
Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigaan xuska munaasibadda 18-ka Mey oo guud ahaanba looga dabaaldego Somaliland, ayaa guddidii uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay qabanqaabada xuska munaasibadda 18-ka Mey oo kulan isugu yimiday waxa ay shaaca ka qaadeen in 15-ka bisha shanaad loo dabaaldegi doono munaasibaddaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay hore ugu soo qadimeen xuska munaasibadda qarannimada Somaliland.
Sanad guuradeennii 27aad ee maalinta qarnimada Somaliland soo noqotay oo ku beegantay maalin Jimco ah oo Ramadaanna sida la qiyaasayo ay noqonayso maalintii labaad ama saddexaad ay noqonayso, innagoo dad islaama ah Ramadaankana aynu culayskiisa garanayno, cidda culayska u badan ama ashcaarta muujisa dareenka qarannimada Somaliland tahay ciidamada qaranka. Waxaa la isla gartay inay Ramadaan iyo maalin Jimca oo iyadna maalinta maalmaha barakaysan ee Ilaahay noo soo dejiyey ka mid ah inaan soo qadinno oo aan ka dhiganno 15-ka bishan shanaad maalinta aynu dabaaldegaynay aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo goolisutaaggeenna. Sidaa darteed waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland dibad iyo gudaba ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan isla markaana xoojiyaan maanta dabaaldegyadooda meel ay joogaanba, iyadoo maanta taariikh weyn iyo maarata sumcaddeenna qaranka Somaliland meel dheer gaadhay, inaan aad u muujinno dareenkeenna. Waxaan leenahay wixii faraqa ama maarata aragtiyaan kala duwannahayna aan maanta halkaas ka dhigno oo aan ku midowno sidaan walba ugu soo midaysnayn dhismaha qarankeenna, qarannimada Somaliland sanad guurada 27aadna loo midoobo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa anoo shacabka waxa guul iyo gobonnimo u rajaynaya iyo soon wanaagsan.
Iyo sanad guuro wanaagsan oo ismaarta isgalay inay u diyaargaroobaan dhammaan shacabka gudaha jooga iyo ka dibadduba dabaaldegga 18-ka May, sanad guurada 27aad.
Sanadkan halkudhegga Somaliland waxa weeye isku tashi iyo isku tiirsanaan baa qaran ku taabagala. Waa inta ay Somaliland halkan ku soo gaadhay. Waxaana aynu ognahay in sanadkan 18-kii Mey ay naga soo gelayso bishii barakaysnayd ee Rabadaan, iyada oo marka ugu horreysa aynu hambalyeynayno ciidamadeenna qaranka ee noocyada kala duwan ee qarannimadeenna iyo difaaceenna iyo ilaalinteennaba heeganka ugu jira. Maalinteenna qarannimadu waa 18-kii Mey, laakiin iyada oo la tixgelinayo barakada bisha Rabadaan iyo xanaanka ciidamada, ardada ilaa iyo jaamacadaha, shaqaalaha ururada bulshada ee ka qayb galaya dabaaldegga 18-ka Mey, innakoo xanaankooda tixgelinayna, maalinimadeennii qarannimadeennuna ay halkii inoogu eg tahay, ayaa waxa aynu maalinta dabaaldegga ciidamadu ay marayaan aynu ka soo horu marinaynaa maalinta bisha barakaysan ee Rabadaan, oo waxaynu dabaaldegeenna u soo raraynaa maalinta bisha Rabadaan ka horreysa. Taas waxa weeye dadweynuhu waa inay u fahmaan maalinteennii qarannimadu waa halkeedii, maalinteenniina kamaynaan sal guurin.
Hadalkan ayaa waxaa hore u sii sheegay maayarka caasimadda Hargeysa, taasi oo bulshadu ay ka bixiyeen afkaaro kala duwan. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ee la beddelo wakhtigii la xusi jiray maalinta qarannimada Somaliland, isla markaana hore loo soo raro.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa ay muddeeyeen tartan ciyaareed loo qaban doono ciyaartooyada dalka, taasoo aanay ku jirin ciyaartooyada gobolka Togdheer. Waxaana arrintaas si adag uga hadlay maamulka gobolka Togdheer iyo ka magaalada Burco.
Gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Burco Maxamed Muraad oo ay ku wehelinayaan ku-xigeenkiisa Xoday iyo xoghayaha dowladda hoose magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale ay ku wehelinayeen ciyaartoyda gobolka Togdheer, ayaa waxa ay si wada jir ah uga jawaabeen eedeymo ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Somaliland, kaas oo sheegay in ay sabab u tahay ka reebitaanka ciyaartoyda gobolka Togdheer lagaga reebayo horyaalka laga furay magaalada Hargeysa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay marka hore mas-uul qaran oo dowladdiisii uu ka tirsanaa tiifiyada ka caay hadallada reer Burco ka soo yeedhaya eedda la eedeeyey ee ninka agaasimaha sheeganayaa ku eedeeyey dowladda hoose degmada Burco iyo madaxdeeda inay ka gaabiyeen inay Burco yeelato ciyaartooy magaca degmada ku ciyaara. Waxaan halkan ka caddaynaya waxaa ninkaa weyne ku hadlay ee TV-ga kaga hadlay, warbaahinta kaga hadlay, been beeni dhashay inay tahay oo waxba kama jiraan tahay baan halkan ka caddaynaya. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, markaad macallin tahay arday aad tababaraysa wax u dhigayso, qaarna way gudbaan, qaarna meel dhexay fadhiistaan, qaarna way hadhaan. Madaxweyne, kani kuwii hadhay buu ka mid yahay, dadkaa ku eegi. Waxa uu yidhi 28 kooxood waa reer Hargeysa, 4 kooxoodna waa Somaliland oo kale. Dowladnimada Somaliland iyo ciyaartoyga Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland ma reer Hargeysa oo keliyaba? Shirkadda Telesom waxaanu leenahay, dee haddaad wixii aad ku baaqday ay Hargeysa ku dhacday, dee Burcana way kaa doonaysaa 32 kooxood.
Shirkaygan jaraa'id horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaanu bulshadii reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burco ama gobolka Togdheer dadka ka soo jeeda ee TV-ga loo mariyay madaxdoodii inay diiday inay kala qayb gasho cayaartooydii gobollada degmooyinka ee lagu qabanaya Hargeysa, inaanu maanta u bandhigno inay arrintaasi tahay been abuur agaasimuhu sameeyey. Wasaaradda iyo line minister baanu leenahay waa u gudbinaynaa wasaaradda dee foolxumada iyo ceebta qaranka dee lagula kacay. Mar haddii gobol ka mid iyo degmo lagula kacay, anigu waxaan leeyahay dee qarankii oo dhan ba wax la yeelay. Dacwad baanu ka gudbinaynaa agaasimaha.
Waxaannu runtii aad iyo aad iyo aad la yaabatiin ah oo wax lala yaabo ah hadalkaa maanta ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda cayaaraha ee odhanaya maamulka dowladda hoose ama degmada Burco Cayaartoyga magacooda ku ciyaara dawladda hoose diyaaru ma aha. Waa wax aad iyo aad meel ka dhac u ah oo la qaadan waaya. Mahmaha Soomaaliyeedna waxay tidhaahdaa nin hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday.
Haddii koobkii degmooyinka ahaa maxaa 28 Hargeysa siiyey? Cadaaladdiisa agaasimaha guud waxaa loo magacaabay agaasimo guud, laakiin wuxuu isu arkay ama noqday isudugihii Hargeysa.
Horta agaasime, intaad dembiga ugu wanaad ka gashay waa kuwaana dul taagan, waa ubaxaa dhallinyarada ah. Waxaan leenahay maayarka Solteelko, qaybtaa inaad qaadacdo, qaybtaa degmadaada saami dheeraadkaada qaadatay, maayar, waa inaad qaadacda. Annagu maanaa qaadaneen, manaanaa geyneyn xisaab xumada noocaasa.
Ciyaartoy ka tirsan kooxda dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay jirin cid xidhiidh nala soo samaysay, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay ka kooxaaneed iyo hadday tahay maamulka dowladda hooseba. Annagu saamigaygaanu doonaynaa haddii aanu nahay gobolka Togdheer iyo gobollada bariba.
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay uga digeen madaxweynaha dalka Maraykanka inuu adeegsado hadallahan jabaada ka hor kulanka la qorsheynayo inay dhex maraan madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi.
Kuuriyada Waqooyi ayaa digniin ku qoran lahjad adag ugu dirtay Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasi oo ku aadan inuu madaxweynuhu ka waantoobo hadallada hanjabaadaha ah ee uu jeedinayo Kuuriyada Waqooyi. Digniintan ayaa imanaysa kulan ay ku ballansan yihiin labada madaxweyne, kaasi oo ay kaga wada hadlayaan sidii loo dhammayn lahaa ismaandhaafka labada dal iyo sidii nabad waarta looga dhalin lahaa jasiiradlamoodda Kuuriya. Maanta oo ay tahay 6da bisha May ayaa idaacadda BBC-du waxay baahisay iyadoo xiganaysa mas'uul ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo bayaankiisa ku sheegay inay Maraykanku ka digtoonaado hanjabaadaha iyo cadaadisyada ku aadan Kuuriya, kuwaas oo waxyeeleyn kara wadahadallada labada madaxweyne. Waxaana ay si gaar ah ugu sheegeen madaxweynaha, isagoo kula taliyey inuu ka waantoobo hadallada ukaska ah ee wiiqaya wadahadalkooda. Waxaana uu hadalkiisa ku sii daray inuu Maraykanku doonayo inuu marahabaabiyo ra'yiga caalamka, waxaana uu ka dhigayaa kulankan uu la yeelanayo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi mid ay ka dambeysay cunaqabatayntii uu Maraykanku saaray iyo weliba cadaadisyada kale ee kaga imanaya waddamada dunida qaarkood. Waxaana uu falkaasi ku sifeeyey inuu isfahanku ku soo celinayo eber. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 2 maalmood ka hor sheegay inuu kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu ka dhacayo aagga militariga ka caagan ee u dhexeeya labada Kuuriya, halkaasi ay hore uga dhacday kulankii labada madaxweyne ee labada Kuuriya. Dadka arrimahan dhuundaloola ayaa falanqeynaya kulanka labada hogaamiye, waxaana ay walaac ka muujiyeen isfahanka labada dhinac. Sidoo kale waxay tilmaameen in aanay sahlanayn in ay gaadhaan heshiiska madambeyn ah amaba ugu yaraan isfahan sida la filayo. Labada madaxweyne ayaa si ba'an isugu weerari jiray warbaahinta, iyagoo isku marinaya hanjabaado aada u culus. Waxa kale oo labadooda isugu hanjabeen in badhanka nukliyeerka uu saaran yahay miiskooda, ayna adeegsan karaan xilli ay dantu ku qabsato.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka oo caawa idila socodsiinayay anoo Maxamed Xasan Daacada. Barnaamijkan xigay intaynu iskugu imanayno.